Nayaadhaheen iyo waryaadhaheen, horta waxaan idin weydiiyey, inamadan iyo hablahan social mediaha jooga, TikTokta jooga, ee midba mid isku looxayo, horta hooyadiiyo kale mina guriga u jooga? Kuwa ila dhashoo kale horta mina la dhalan? Ee inta aan wax kaleba soo gaadhin hadal laysku baxdilo, in yar markaad sharaftaada ku tacdido, shanta cisho soo socda adiga lagugu qadaynayo, lagugu quraacanayo, lagugu cashaynayo, ee hadalka lagu yidhaahda naarka kullu yahay. Kuwaas mine may hooyooyin saasay guryihiina ma joogaan? Ya wallaahi markasta waan isweydiiyaan daawanayo, talu hooyaday kale mina xaafadaha joogin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waryahay, nayahay, hooyadaa meeday? Na hooyadaa meeday? War hooyadaa meeday? Aabbahaa mee? Horta anigu aabbaba maan arag, laakiin islaan libaaxada baa aniga guriga ay joogto, very strong ah, dhacdhac iyo waxaa ma qaadato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta ma xasuusto iyadoo gacani saartay, laakiin adeer macaan hadal baa lagugu dhamaynaya. Wax yara dad sharaftaada waxay ku odhanaysan ayaa lacag ma goyso, sidii baan laimka shalmada u xidhanayo. Kuwaasoo kale guryihiina mayna joogin. Waa maxay naa ninkanaad isku looxaysaa? Na waxay naagtanaad isku looxaysaa? Ya nayahay, hadda isku xishoo, carruurtaada xitaa kilibyadan daawanaysa leyne. Na carruurta kaftankaaga xidhin, doqon baa tahay ee ragnaad isku luxluxayso iska dayaad, maalinba mid cusub meesha noo keenayso. Na carruurta kaftankaaga xidhin ayaa hayde.
Gabdhuhu weligaa laba naagood xaasa.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumati kaca toosa Soomaali waad qallibantiini. Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumati kaca toosa Soomaali waad.